بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu isugu nimi, walaalayaal, kitaabka 40-ka xadiis ama 40 xadiiثan fii tacdiimi alqur'aan, 40 xadiid oo ka mid ah axaadiista nebigeena sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam oo ku saabsan weyneynta Qur'aanka kariimka ah oo hadalkii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Weyneynta la weyneynayo shareecada iyo diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku xusay Qur'aanka dhexdiisa: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmeeyey, shareecada iyo diinta iyo Qur'aanka oo Qur'aanku ugu horeeyo, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kutubta ay ku qoran yihiin musxafka. In la weyneeyaa waxay soo gudagelaysaa weyneynta la weyneynayo waxa weeyaan shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weyneynta la weyneynayo kutubta ay ku qoran tahay axaadiista nebigu sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam waxay soo gudagelaysaa aayadda waman yucadim shacaa'ir Allah. Sidaa awgeed tacdiimka ama weyneynta la weyneynayo buugaagta ama kutubta ama waxa weeyaan mu'alafaadka culammadu ay qoreen ay ku qoran yihiin shareecada iyo tafsiirka Qur'aanka iyo sharaxa axaadiista nebiga sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam, in la weyneeyo waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid ah in dhulka laga qaado oo dhulka aan la dhigin kitaabka waxa weeyaan shareecadu ay ku qoran tahay ama diinteennii suubaneed ay ku qoran tahay, inaan dhulka la dhigin waxay soo gudagelaysaa waman yucadim shacaa'ir Allah, weyneyntaasay soo gudagelaysaa. Sidaa awgeed rasuulkeenna sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam markii nebigu uu codsaday in loo keeno kitaabkii Towraad, nebiga in loo keeno sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam, Yahuuddu markay soo qaaday kitaabkii Towraad oo asalkiisu uu yahay kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, hase yeeshee iyagoo ay wax ku darsadeen, waxna ay ka dhimeen, taxriif iyo bedelaad ay ku sameeyeen, nebigu wuu u diiday calayhi salaatu wasalaam in dhulka la dhigo. Waa kitaabkii Towraad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sijaayadduu ku fadhiyey, barkintii nebigu ku fadhiyey, alwisaada waa barkintii nebigu ku fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, ayuu nebigu u saaray, intuu u bixiyey dabeedna uu saaray kitaabkii Towraad. Sidaa awgeed walaalayaal, inaynu xurmeenno kutubta cilmiga aynu ku dhiganayno oo dhulka laga qaado oo waxa weeyaan weynayntaa la weyneynayo shareecada Ilaahay subxana wa tacaala aynu xasuusanno waa qodob runtiina saaran haddaynu nahay macaashira tulaab alcilm, ardayda baranaysa cilmiga shareecada haddii aynu nahay. Waxyaalaha soo gudagelaya weynaynta la weyneynayo shareecada waxaa ka mid ah weynaynta la weyneynayo Qur'aanka kariimka, Qur'aanka oo hadalka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Weynaynta la weyneynayo waxyaalo fara badan baa soo gudagelaya. Waxaa ka mid ah in waxa weeyaan ehelkiisa la weyneeyo, dadka waxa weeyaan Qur'aanka dhigaya, macallimiinta Qur'aanka dhigaysa, yacni xufaadda Qur'aanka xifdisan, dhalinyarta Qur'aanka xifdiyaysa, in la karaameeyo oo la maamuuso oo la sharfaa waxay ka mid tahay weynaynta la weyneynaya Ilaahay subxaanahu wa tacala, sida inoo soo socotay axaadiista aynu tilmaami doonno. Kadalika aydan Qur'aanka in la badsado, akhrinta la akhriyayo, waxay ka mid tahay weynaynta la weyneynayo, oo qofku inuu waqti badan uu la qaato Qur'aanka waxay soo gudagelaysaa ixtiraamka iyo xurmada qofku uu weyneynayo waxa weeyaan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalik waxa weeyaan madaarista iyo malcaamadaha lagu baranayo Qur'aanka qofku inuu ka shaqeeyo ama uu wax ka mida uu wax ka dhiso ama waxa weeyaan biilkeeda iyo waxyaalaha ku baxaya qofku inuu wax ka bixiyo waxay ka mid tahay tacdiimka Qur'aanka iyo weynaynta la weyneynayo ayay soo gudagelaysaa. Taasna runtii waa qodob u baahan inaynu aad isaga wacyigelinno, oo beryahan dambe waxa aad u badan yacni in malcaamadaha aad loo yaso, oo marka xataa la sheegaya waxyaalaha Yacni aan fiicnayn lagu tusaaleeyo meeshu ma malcaamadba way dhacdaa, soo maa? Runtii ma aha tacdiimka iyo weyneynta la weyneynayo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo meeshii Qur'aanka lagu baranayey ee waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey lagu baranayey ee hadalkii Ilaahay lagu baranayey, in tusaale looga dhigo waxyaalaha xunxun iyo meelaha wax weeyaan yani buuqu ka jiro oo la dhaha meeshu ma malcaamadba, runtii waa hadal aad gef u ah oo qaldan oo runtii aan habboonayn. Yani xurmadeediina ay tahay in loo soo celiyo, qofkuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga boqo. Runtii walaalayaal, kitaabkan 40 xadiis ayaa waxa weeye lagu ururiyey. 40-kaa xadiid oo ka mid ah axaadiista nebigeena sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. 40-kaa xadiid waxaa dhammaantood ay ku saabsan yihiin oo ay khuseeyaan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka hadalkii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, weynaynta la weynaynayo iyo xurmaynta la xurmaynayo. Axaadiista qaarkood waxay ku saabsan yihiin fadliga Qur'aanka. Axaadiista qaar waxay ku saabsan yihiin fadliga xamalat alqur'aan ama ahlu lqur'aan, dadka Qur'aanka yaqaana ee dadka baraya ama xifdisan, aqoonta u leh, akhriyaya hadhiya habeen. Waynu gaari doonaa insha Allah waa iyo ehelka Qur'aankuya. Axaadiistaasi taasay ku saabsan yihiin. Axaadiista qaar waxay ku saabsan yihiin in waxa weeyaan Qur'aanka akhrintiisa la badsado. Axaadiista qaar waxay ku saabsan yihiin sharafta Qur'aanku uu leeyahay laftigiisu. Yacni waa axaadiid kala duwan, 40 xadiis waynu dulmari doonnaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. 40-ka culammadu waxa ay ka caado dhigteen inay ururiyaan kutub ay ula baxeen arbaciinaat ama afartanno. Waxaa aad caan u ah kitaabka uu qoray alimaam Annawawi radia allahu canhu wa can saa'iri culamaa'i almuslimiin, Alarbacuuna Annawawiya, 40-ka xadiid ee uu ururiyey alimaam Annawawi raximah allahu tacaala, 40-ka xadiisoo ku saabsan jawaamicu alkelim, hadallada nebiga sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam kuwooda wax ururinaya, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'ista Ilaahay uu siiyey ee uu ku khaas yeelay waxaa ka mid ah wa uutiitu jawaamica alkalimi, waxaa la ii siiyey buu nebigu uhi sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam kelmadaha wax koobaya ee wax ururinaya. Sidaa ogeed nebigu kelmad uu ku hadlay baa waxaa laga yaabaa in kelmaddaas 70 qaab oo kala duwan culamadu ay uga faa'idaystaan, sida xadiidka inama alacmaalu binniyaat. Alimaamu Shaafici radia allahu canhu can saa'iri culamaai muslimiin waxa uu yidhi wuxuu gelayaa 70 baab oo ka mida abwaabta shareecada. Waa intuu isagu sheegay, culamo xataa ka badisay baa jira 70-ka. Marka alimaamu Nawawi 40 xadiis buu ururiyey. 40-ka xadiis ujeeddadiisu may ahayn hal baab inay ku saabsantahy. Axaadiistaasi waxay ku saabsan tahay abwaabtii shareecadoo dhan. Qasdigiisuna wuxuu ahaa axaadiidta jawaamicda ah ee wax ururinaysa inuu soo ururiyo, ee wax koobaysa, ee kooban, macnaha ay koobsatay ku hoos jirana uu ballaaran yahay. Culamo kale waxay ururiyeen 40 xadiian fi ljihaad, 40 xadiisa ku saabsan aljihaad fii sabiili illahi fadligiisa, 40 xadiian fii biri alwaalidayn, 40 xadiian fi zuhdi. Yacni afartanno kala duwan ayaa culammadu raxmatullahi calayhim ay ururiyeen. Marka kitaabkanna wuxuu ka mid yahay un afartannada culammadu ay ururiyeen ayuu ka mid yahay. Marka runtii afartannada culamadu ururiyeen aad bay u badan tahay. Maran isyidhi bal yaro koob oo bal tiro hadda inta yani inta ina soo gaadhay culammadu ay tilmaameen inay tahay kitaab uu caalim qoray oo 40 xadiis ka kooban, taqriiban ilaa 56 kitaab, 56 arbaciin ayaa ay gaadheen. Waa inta anigu aan dul istaagay ama magacooda aan arkay oo keliya, laakiin way ka badan yihiin kutubta culammadu ay ka qoreen afartannada. Haddaba afartankani xaggu ka yimi? Maxaa axaadiistu ay noqon weyday 50 ama ay u noqon weyday 30 ama 38 ama 60? Afartankani maxaa keenay in 40 un culammadu raxmatullahi calayhim ay wax ka qoraan? Xadiid baa ku soo arooray tilmaamaya fadliga afartanka oo alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyh uu ku sheegay muqadimada arbaciinka, oo arbaciinka kitaabka Arbaciin Annawawiya limaam Annawawi. Innaga waxaynu ka bilownaa un xadiiska ugu horreeya, inama alacmaalu biniyaat, laakiin xadiidka waxbaa ka horreeya, muqadimo aad u faa'iido badan oo faa'iidooyin kala duwan oo fara badan leh ayuu dejiyey oo uu u dejiyey alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyh. Muqadimada waxyaalaha uu ku faa'iideeyey waxaa ka mid ah xadiidka ku soo arooray fadliga qofka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u jamciya oo u kulmiya 40 xadiis. Ase yeeshee xadiiskaasi ma ansixin. Alimaamu Nawawi laftigiisa ayaa daciifiyey, waxaana uu tilmaamay alimaamu Nawawi culammada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin xadiiskaasi inuu daciif yahay.
Ittafaqa alxufaadu calaa dacfihi. Laakiin xadiiskaasi yaanu ansixin bee, waxa jira un waa camal ahlulcilmigu raxmatullaahi calayhim ay jeclaysteen, istaxabahu alculamaa, culammadu raxmatullahi calayhim istixbaab intay jeclaysteen bay dabadeedna ay ka daba dhaceen in afartanada ay u ururiyaan ummadda. Waxaa kale oo ku sugan fudayd. Iminka haddii maanta la odhan lahaa waxaa la bilaabayaa kitaab weyn oo sida Cumdatulaxkaamka o kale 400 xadiid ah, iyo marka la yidhaha may Arbacuuna Nawawiya la bilaabayaa, naftu markiiba war 40-kaa xadiis miyaad dhowr habeen intaad soo qaadato aad ka faa'iidaysatid. Lakiin marka maanta lagu waxa la bilaabaya Riyaad Saalixiin ama waxa la bilaabaya Cumdatulaxkaam, waxa weeye naftu waxa laga yaabaa inay kuu tiraado tolo waqti badan bu 400 xadiis ama kutubta ka sii waaweyna sida Riyaadko 2000 oo xadiisa. Marka naftii baa waxay aqbalaysaa kitaabkan kooban ee muddada kooban ku dhammaanaya in waxa weeya nafti nooc siyaasad ah oo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii la barayo oo qofkii lagu xidhayo oo qofkiina waxa weeyaan dee uu faa'iidaysanayo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii axaadiidta nabigeenu sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, nebigu wuxuu aad u booriyey axaadiista in la barto, in la xifdiyo, in lagu dadaalo, in la sii faafiyo oo la sii gudbiyo. Xadiidka mutawaatirka ah nabigeenu uu yidhi sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam: nadara Allahu imra'an. Nadara oo mukhafaf ah, daadku uu yahay bilaa shad, iyo nadara Allah oo daadka la shado, labaduba waa laba riwaayo saxiixa, takhfiifkaana wanaagsan buu odhanaya Arraama Hurmusi. Nadara Allaahu imra'an, Ilaahay a iftiimiyo wejiga qof samica maqaalatii, xadiiskayga maqlay. Hadda xadiiska u fiirsada, nabigeenu sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam wuxuu u duceynayaa qof ka mida ummadda. Talo qofkaasi muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey qofkaasi xadiidkayga ayuu maqlay, markaasuu sidiisii intuu u weeleeyey ayuu markii dambena sii gudbiyey xadiiskaygii, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ugu duceeyeyna nebigu nadara Allaahu imra'an ama cabdan. Annadaara, nadaaradu waa maxay? Waa iftiinka wejiguu iftiimaya. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ayuu Ilaahay yidhi. Wejiye ayaa maalinkaa iftiimaya oo nuuraya. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu duceeyey inuu iftiimo wejiga qofka xadiiskayga intuu weeleeyo oo uu maqlo, marka dambena sii faafiya oo sii gudbiya. Sidaa awgeed kitaabkan inaad barataan oo waxa weeyaan yani aad fahantaan, hadhowna aad sii dhigtid oo aad sii gaadhsiiso oo aad sii gudbiso, ama carruurtaada ama xaaskaaga ama ardaydaada aad hayso ama asxaabta ama walaalada ama dadka qaraabada, maalinba xadiis xataa aad duubto. Imise guruub baynu ku jirnaa oo ka mida guruubyada waxa weeyaan WhatsAppka ee waxa weye dadku ay ku jiraan, ama ha noqdo qaar caa'iliya oo family waxa weeyaan qofkuu kula jiro, ama ha noqoto guruubyo caama oo waxa weeyaan dad kale ay ku jiraan. Marka qofku wuxuu kari karaa maalinba inuu hal xadiis intuu duubo, isagoo doonaya xadiiska inuu ka faa'iidaysto, wejigiisu maalinkaa uu iftiimo oo ajarkaa uu shaqaysto oo ducadii nebigu ay ku dhacdo. Ducadii nebiguna waa mustajaaba, Ilaahay waa ajiibaya. Inuu xadiidka qofku uu maqlay marba uu sii gaadhsiiyo oo dadka waxa weeyaan uu sii sheego. Axaadiistan saynu insha Allahu tacala tilmaami doono badankeedu, yani 99% waa axaadiis saxiix ah oo aan ishkaal lahayn. Waxaa laga yaaba mid mid ina soo mari doona hal xadiis, laba xadiis oo laga yaabo sanadkeedu inaanu gaadhin axaadiista kale oo ama daciif ay noqoto ama wixii la mid ah. Laakiin culammadu raxmatullahi calayhim, culamada muxadisiintu, waxyaalaha ay jumhuurkooda ama badankoodu ay isla waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah axaadiista daciifka ah ee daciifnimadeedu aanu darnayn in lagu camal falo fii fadaa'il alacmaal, wixii ku saabsan fadli, axaadiista aanu darnayn dacfigoodu. Masaladana waxaa tilmaamaya Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya bnu Maciin, a'immo fara badan, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Waxay odhan jireen culimmadaasi: ida jaءa alxalaalu walxaraam, xadiidku haddii uu ku saabsan yahay xalaal iyo xaaraan, xadiisku hadduu ku saabsan yahay oo xukum sharciya laga qaadanayo, shaddadnaa, waanu adkaynaa xadiiska. Xadiiska aan ansixin ee xukum ku saabsan waanu ka tegi jirnay. Waida jaءa altarghiibu waltarhiibu tasaahalna. Laakiin marka xadiisku ku saabsanaado targhiib iyo tarhiib, targhiibku waa maxay? Qofka in la jeclaysiiyo khayrka oo jannadii qofka loogu yaboho. Tarhiibkuna waa in qofkii looga digo naarta. Marka xadiidku hadduu ku saabsan yahay yacni qofka waxaa shaqaysta ajar noocaasuu helaya, ama qofka dembiga noocaasi ku dhaca waxa noocaasa ayuu la kulmaya ciqaabka noocaasa, dacfiguna aanu darnaan oo daciif jiddan aanu noqon ama matruuk ama beenawaas aanu soo warin iyo wixii la mid ah, culamadu raxmatullahi calayhim way iska wariyaan, kutubtoodana way ku soo wariyaan.
Dhibna ma laha bay culamadu yidhaha raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Waa siday u badan yihiin culammada muslimiintu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Waxaynu guda geli doonnaa insha Allahu tacaala axaadiidtan 40-ka xadiid. Insha Allahu tacala waxaynu isku dayi doonnaa habeenba inaynu dhowr xadiis, ilaa lix xadiis ilaa toddoba xadiis inaynu qaadanno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidka ugu horreeya, can Anas bni Malik radia Allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ina lilahi ahliina min annaas qaluu ya rasuula Allahi man hum? Qaala hum ahlu lqur'ani ahlu allahi wakhaasatuh. Rawahu Ibnu Maajah wasaxaxahu Alalbani raxmat ullahi calayhima. Can Anas bni Malik radia allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, ahliina, ehello ayaa u sugnaaday. Ilaahay ehel buu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ehel. Ehelku waa iyo de waa qaraabo. Qofku inuu yeesho maxay? Qaraabo. Ehelkaagu waa maxay? Waa qaraabada dadka kuu dhoweeyaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay ehel buu Ilaahay leeyahay. Saxaabadii way yaabeen. Qaaluu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, man hum? Ehelka Ilaahay waa iyo? Ehelka Ilaahay waa iyo? Qaala nebigu wuxuu idhi sala allahu calayh wasalam hum ahlu lqur'aan. Ehelka Ilaahay waa ehelka Qur'aanka, ehelka la noqday, ahlullaahi wa khaasatuh, dadka Qur'aanka yaqaanaa ee ku dadaalaa ee doonaya inay bartaan ama bartayba, ahlullaahi, ehelkii Ilaahay weeyaan, wa khaasatuhu, dadkii Ilaahay u gaarka ahaa weeyaan, ehelkii Ilaahay u gaarka ahaa weeyaan. Xadiidkan markaa waxaa ku sugan fadli aad iyo aad u weyn. Nabigeennu wuxuu uhi sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam Ilaahay ehel buu leeyahay. Saxaabadii waa yaabeenoo ehelka Ilaahay waa iyo? Nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam ehelka Ilaahay waa ehelka Qur'aanka, waa dadka ahlulqur'aanka ah ayaa ehelka Ilaahay ah. Weliba waa ehelka Ilaahay, waana khaasadii Ilaahay u gaarka ahaa ee Ilaahay uu xushay, Ilaahay uu doortay. Haddaba ehelka Qur'aanku qofku sidee buu ku noqonaya min ahli alqur'aan? Goormaa la odhanaya qofkaasi waa min ahli alqur'aan? Culammadu raxmatullahi calayhim waxay yidhaahdeen qofka haddii shan shay haddii laga helo, shan shay qofka haddii laga helo, qofkaasi wuxuu noqonayaa min ahli alqur'aan, ehelkii Qur'aanka ayuu qofkaasi uu ku biiraya, ehel Qur'aan ayuu qofkaasi noqonaya. Sifada koowaad, aliktaaru min tilaawatihi. Qofku waa inuu badsado akhrinta Qur'aanka la akhriyayo. Qofka Qur'aanka aadka u akhriya ee hadhiyo habeenba akhriyaya waa ehelkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu soo gudagelaya xadiidka marka badsashada qofku uu badsanayo akhrinta la akhriyayo Qur'aanka waa waxyaalaha qofku uu ku biirayo ama uu kaga mid noqonayo ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba, badluljuhdi fii xifdihi. Akhrin keliya ma ahe, qofku waa inuu badluljuhdi, waa in juhdi iyo waqti badan qofku uu ku bixiyo fii xifdihi, qofku Qur'aanka inuu xifdiyo. Oo adiga oo akhriyaya haddana haddii aanad Qur'aanka xifdisaneen, nooc waxa ku yaro sugan inaad Qur'aanka wax ka xifdido weeyaan. Qur'aanka inaad wax ka xifdido haddaad wada dhammayn kartana dee ka sii wanaagsanoo ka fiicanba. Haddii kalena qofku inuu ku dadaalo siduu qofku Qur'aanka uu u xifdiyi lahaa. Waa qodobka labaad ee qofku uu kaga mid noqonayo ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee ehelka Qur'aanka qofkaasi uu ku biirayo ee uu kaga mid noqonayo waxay tahay dabdu icraabihi ama xusnu ladaa. Labada kaad qorta waa dabdu icraabihi, qaabka loo akhriyayo Qur'aanka. Icraabta waxaa looga jeedaa, icraabtu maaha tii naxwaha. Markuu lahaa Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu ardaah acribu lqur'aana, Qur'aanka icraaba, wuxuu uga jeeday si wanaagsan u akhriya, makhaarijta, sifaadka, xuruuftu qaabkay u soo baxayso, waa in si wanaagsan oo qurux badan qofku uu akhriyo. Marka xusnu ladaa, yacni gudashada qofku marka uu akhriyayo Qur'aankii si wanaagsan qofku inuu akhriyo. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacala ina faray oo Ilaahay wuxuu yidhi warattil ilqur'aana tartiila, Qur'aanka tartiili oo waxaweye kala saarsaar ayaa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisuna waxa weeyaan way soo gudagelaysaa amarkaa Nebi Maxamed la faray calayhi salaatu wasalaam. Ummadduna saasay ku farsoonta oo ay tahay ummadduna inay ku dadaasho sidii Qur'aanka loo tartiilin lahaa. Tartiilkuna waa kala saarsaarista iyo si wanaagsan Qur'aanka in loo akhriyo. Oo waa tii waxa weeyaan yani iqra'u alqur'aana kamaa unzil, Qur'aanka u akhriya sidii loo soo dejiyey. Marka sida loo soo dejiyeyna de waa in makhaarijtiisii, qaabkii xuruufta ay u soo baxaysay, sidii waxa weeyaan xarakaadka iyo shaqalada qaabkii yani Qur'aanka uu soo degay waa in qofku u akhriyo. Qodobka afraad ee iyaduna muhiimka ah ee qofku ehelka Qur'aanka qofkaasi uu ku biirayo waxa ay tahay fahmu macnaahu, qofku inuu tafsiirkiisa qofku inuu fahmaa.
Haddaad maanta o dhan dudubinayso Qur'aanka oo 30-ka subax walba intaad soo dhammayso aad laabto Qur'aanka bilow ilaa dhammaad, laakiin aanad aayad keliya macnaheeda aanad fahansanayn ama aanad garanaynin, runtii taasi waa taqsiir iyo ka gaabin weeyaan. Marka inaynu Qur'aanka tafsiirkiisii aynu baranno oo weliba Qur'aanka intaa aynu akhriyayno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, waa in macnaheeda aynu garanayna. Oo haddii lagu weydiiyo maaliki yowmi iddiin, war yowmuddiinkaasi muxuu ahaa, aanaad odhan yowmuddiinka wallahi in badan baan maqlaabo, maalin walba imaamkuu ku tujiyaaba, maalin keliya imaamku baan odhan horta yowmuddiinkaas waa goorma. Marka yaani kaa hoos bixin, yowmuddiinku waa aakhiro, addiin waa maxay? Waa abaalmarintii, kamaa tadiinu tudaan, waxaad samaysaa ayuun baa laga abaalmarinaya. Marka yowm iddiin, falowlaa in kuntum hayra madiiniin, waa abaalmarintii. Marka tafsiirka suuradaha hoose weliba intaa lagu tujinaya salaadaha waa in macnaheedu aanu ka hoos bixin. Qul acuudu birabbi alfalaq, alfalaq waa maxay? Min shari maa khalaq wamin shari ghaasiqin idaa waqab. Ghaasiqu muxuu ahaa? Waqabku waa maxay? Waa in wax weeyaan inta marka qaarkood aynu dhiig isgelino, waa inaynu baranno dee oo aayaadka iyo suuradaha wax weeyaan yani macnaheeda aynu fahno. Marka kaasi waa shayga afraad weeyaan. Abu Cabdiraxmaan Asulami oo ka mida taabiciintii saxaabada soo gaadhay waxa uu tilmaamay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxa maalin kasta ay baran jireen 10 aayadood. 10-ka aayadood lafdiga intay xifdiyaan ayaa weliba macnaheeda iyo tafsiirkeedana weliba ay baran jireen. Marka waxay isku wadi jireen alfaadda inay bartaan iyo tafsiirkii oo macnihii Qur'aanka inay fahmaan. Waliajli hada waxyaalaha dardaaranada aadka u muhiimka ee macallimiinta Qur'aanka dhigaysa lagula dardaarmayo in ardayda ay baraan tafsiirka Qur'aanka wax ka mid ah. Haddii macallinku isagu uu yaqaano, khayr wa baraka. Haddii aanu aqoonna, walow xataa cajalad a u daaro, walow xataa cajalad a u daaro, intaa jis cama ay idhaahdo markay gaadho saacadda ugu dambaysa waqtigii tafsiirkay gaadhay, dabeedna ardayda loo daaro cajaladda a dhegaystaan. Haddii kalena macallinka laftigiisu dee isbaa ku barbarto oo intuu waxa weeyaan isba soo dhegaysto oo cajaladda soo faa'iidaysto, dabeedna sii gaadhsiiyo oo isagana faa'iida u noqoto, ardaydana u noqoto faa'iido. Laakiin runtii dhibaatooyinka hadda ugu badan ee ardayda yaryar ee Qur'aanka xifdisan, arday Qur'aankii o dhan wada xifdisan, aqoontiisii fiican tahay, laakiin waxa weeye weli iimaankii aanu si fiican qalbigiisa aanu u gelin, weli waxa weeyaan akhlaaqdii wanaagsaneed iyo waxa weeyaan xidhiidhkii Ilaahay ula lahaa subxana wa tacaala uu daciif yahay, Alla ka baqi Ilahay subxana wa tacala uu ka baqi uu daciif yahay, waayo waxaan uu akhriyay hadhiga habeen maba fahansanaba, ma garanayaba. Laakiin markuu macnihiisii waxa weye uu weelaanayo, uu garanayo, waxa weeyaan Qur'aanka ayaa qofka wacdi ugu filan. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidii, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka taasina waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee qofku uu ku biirayo min ahli alqur'aan, alcamalu bialcilmi, qofku inuu ku camal falo cilmiga Qur'aanka, oo Qur'aankaa aad baratay inaad ku camal fashaa waxay ka mid tahay min ahli lqur'aan, qofku wuxuu kaga mid noqonayo. Sida awgeed markii nebigu uu riyooday sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam, ee uu ku riyooday iyada oo la kaxeeyey, laba malag baa nebiga kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qiso dheer, xadiis dheer buu ahaa oo aad u cajiiba. Marka xadiiska marka waxa ku dhex jiray nebiga markaa waxa nabiga la tusay calayhi salatu wasalam, xadiis Samura macruuf fi saxiix Albukhaari, xadiis aad u dheer weeyaan, fi kitaab azaka min saxiix Albukhaari. Waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam labada malag inay tusiyeen dad fara badan oo kala duwan. Dadkii markaa la tusayey waxaa ka mid ahaa nin waxa weeyaan yacni marba waxa weeyaan inta dhagax la soo qaado dabadeedna madaxa lagaga bashaaqinayo, dabadeedna malagu xagga dhagaxa intuu qabto uu dhagaxii mar labaad uu soo qaadayo, intuu ku maqan yahay dhagaxa ayaa madaxii qofka caadi uu noqdaa, markaasaa mar labaad haddana uu ku dhuftaa, haddana masaa malagii intuu foorarsado dhagaxii uu soo intuu soo qaaday haddana madaxii caadi noqda, masaa mar saddexaad, mar afar, cadaab noocaas ayaa qofka ku socda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, wuxuu ninkan muxuu sameeyey, ninkan muxuu fala? Marka markii hore labada malag way u diideen inay u fasiraanoo intaliq intaliq bay ku lahaayeen, soco soco horta, nabigay wadaan calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe markaa nabiga u fasireen oo dhahan kii waxaa sameynaya mar ha waxa waxaas u sameeyey. Marka ninkan madaxa lagaga bashaaqinayo dhagaxa, nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu yahay qof Ilaahay uu baray Qur'aan, laakiin dembigu sameeye waa maxay? Wuxuu ka seexday salaaddii. Salaaddii waxa weeyaan yani faralka ku ahayd ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faral yeelay ayuu dayacay. Marka waa taariku salaad, xaafidu Qur'aan, Qur'aanka xifdisan, laakiin taariku salaad ah oo salaaddii waxa weeyaan ka tegey. Marka dee qofku hadduu Qur'aanka xifdisan yahay, Oo Qur-aankii qofku uu garanayo, oo fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun qofku uu garanayaba, dadka salaadoodii ka sahwisan waxaa loo jeedaa taariku salaadkii salaadda ka tegayey ee waxa weeyaan qofkaasi dee wuxuu ku biirayaa dadka Ilaahay cadaabayo. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan, ayuu idhahda alcalaamatu bnu Raslaan raximah Allah Zubadka bilowgiisa. Qof caalim ah oo cilmigiisa aan ku camal falin waxaa la cadaabayaa inta aan dadka yani gaalada la cadaabin ka horba isaga la cadaabayaaba, ciyaadan billahi subxaana wa tacaala. Marka sidaa awgeed Qur'aanka barashadiisu waxay u baahan tahay ku camalfal, in lagu camalfalo, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waxaa la kaalay aad farsoonto, wixii Ilaahay uu yidhi ka dheero aynu ka dheeraanno ayaa ina saaran. Waa mas-uuliyad aad aad u culus. Waliajli haada cilmiga sharciga barashada la baranayo Ilaahay wuxuu u sheegay fadli aad iyo aad u weyn oo wax la midii aanay jirinba. Cilmiga sharciga, qofka caalimka ah ee cilmiga sharcigaa bartay ee ku camalfalay ee cilmiga sii faafiyey, darajaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u qorayo wax la mid ah cid kale oo loo qoraya ma jirto. Nebi unba ka sarreeya qofka. Iyadoo sidaa ay tahay, muqaabilkeeda ka soo horjeeda qofka cilmigaa si xun u barta ama bartay laakiin aan ku camal falinna, cadaab aad iyo aad iyo aad u daran ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ka cadaabaya. Marka cagsi bay isku yihiin. Sida kanba darajaadka ugu sarreeya jannada uu gelayo ayaa kana cadaabka kuwa ugu daran Ilahay ku cadaabaya. Xadiiskaad ku soo aroortay awal man tusacar bihim annaar, xadiis Abi Hurayra radi allahu anhu ardaa. Kullamaa mar kastoo xadiiska Abu Hurayra uu ka warramo, intuu dhaco oo dhulka uu wax weeyaan yani jilbajoog ugu dhaco ayuu xadiiska markaa ka warramaya, baqdin uu ka baqayo cadaabka iyo waciidka daran. Marka shanta arrimood aynu sheegnay waa shanta arrimood ee qofku uu kaga mid noqonayo min ahli alqur'aan. Shanta arrimood, arrinka koowaad waa maxay? Arrinka koowaad waa maxay? Alikthaaru min tilaawatihi, qofku inuu badsado maxay? Akhrinta Qur'aanka la akhriyo. Arrinka labaad ya waa badl juhd fi xifdihi, qofku inuu Qur'aankii maxay uu xifdiyo. Arrinka saddexaad, Siciid, dabt alicraab, qofku xusn adaa, adaa wanaagsan, qofku inuu si fiican icraabtii Qur'aanka qofku inuu wanaajiyo. Waxaa loo jeedaa xuruuftii, makhaarijtii iyo ya. Ayib, afar, ha ma maqlayo, inuu qofku macnihii barto, tafsiirka qofka Qur'aanka inuu barto, waa afar. Shayga shanaada ugu dambeeya alcamalu bihi, Qur'aanka lagu camal. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxana wa tacala shanta arrimoodba in Ilahay subxana wa tacala uu inoo jamciyo. Ilahay inoo jamciyo. Allahuma ajmac ahlana ya da aljalaali walikraam. Allahuma ajcalna min ahli alqur'an. Allahuma ajcalna min ahlika wakhaasatika ya da aljalaali walikraam biraxmatika ya arxam arraximiin. Marka xadiidka runtii fadli aad iyo aad weyn baa ku sugan oo Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay dadka ahlulqur'aanka ah. Xadiidka labaad, can Abi Umaamata radia allahu canhu anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: iqra'uu alqur'ana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Abu Umaama radi allahu canhu ardaah, saxaabiga la yidhaahdo, waxa uu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Marka waxaan filaya inuu yahay Abu Umaamat Albaahili. Laba saxaabi baa la kala yidhahdaa Abu Umaama, laakiin saxaabiga caanka ah Abu Umaamat Albaahili Suday ibnu Cajlaan ayaa la yidhahdaa. Suday, saad daalun yaaun, Sudayun ibnu Cajlaan. Marka Abu Umaamat Albaahili radia allahu canhu ardaah qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Marka midna waxa la yidhaha Abu Umaamat Albaahili, midna waxa la yidhaha Abu Umaama Alxaarithi, lakiin Abu Umaamat Albaahili ayaa axaadiis badan. Qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay isaga oo leh: iqra'u alqur'aana, ummadaydiyey Qur'aanka akhriya. Ayib, maxaa talo abaalmarina? Jazaaga iyo abaalmarintu talo waa maxay? Fainahu ya'tii, wuu imanayaa Qur'aanku, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ayuu imanayaa, shafiican, isagoo u shafeeco qaadaya oo u ergeynaya, liasxaabihi, asxaabtiisii. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa soo warinaya Imam Muslim raximah allahu tacala. Xadiidkan markaa waxaynu ka qaadanaynaa, xadiidkii hore waxaynu ka qaadanay inuu jiraan ahlulqur'aan, xadiiskana waxaynu ka qaadanay inay jiraan asxaabu lqur'aan, dad Qur'aanka la saaxiibay. Waa dadka Qur'aanku maalinka qiyaame uu shafeeco qaadayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray Qur'aanka in la akhriyo. Qur'aanku maalinka qiyaame ehelkiisa, asxaabtiisa ayuu u shafeeco qaadaya. Sida qof walba uu leeyahay asxaab uu la sheekaysto, uu raacraaco, uu la qoslo, uu farxadda la qaybsado, murugada uu la wax weeyaan yani uu la wadaago, ayaa wax weeyaan waxaa jira dad asxaabu alqur'aan oo Qur'aanka la saaxiibay, oo Qur'aanka intaa la sheekaysanaya, oo Qur'aanka intaa akhriyaya.
Oo Qur-aanka intaa ku cibaadaysanaya oo wakhtiga ay helaanba ku bixinaya sidii Qur'aankaas wax weeyaan ay u badsan lahayn akhrintiisa iyo wax weeyaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan subxana wa tacaala. Marka arrin aad iyo aad u muhiimah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ah shafaacat alqur'aan, Qur-aanku inuu shafeeco qaadayo. Waa arrin aad iyo aad cajiib u ah, waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxaad ogsoon tihiin qofku haddii maanta uu tago beled iyo waddan uu ku cusub yahay oo cid aanu ka garanaynin, oo waddankaas oo ay dhici karto inuu qofkaasi ghurbo qofku inuu dareemo, haddii cidi ay ka garato, weliba ciddaasi ay noqoto cid weyn oo waxa weeyaan yani ama mas-uula ama uu noqdo qofkaasi qof yani qofka wax u tari karo oo wax u qaban kara, bilaahi calayk, farxad intee leeg qofku wax wey farxi lahaa? Adigoo maanta waxa weeye safray, dowlad maanta u safray, dowladdaa dabeedna marka dambe yacni cidda kuu shafeeco qaadaysa ama kuu ergeynaysa ama kuu shaqaynaysa ay noqoto cid ka agdhow madaxdii iyo dadkii waxa weeyaan waaweynaya halkaa jooga, farxad aad iyo aad u weyn, soo maa? Haddaba walaalayaal, maalinka aakhiro oo maalin cajiiba, maalin dhib badan ah, maalin Ilaahay subxaana wa tacaala 30 magacoo kala duwan Qur'aanka ugu sheegay: Alqaarica, tii qalbiyada garaacaysay; Alxaaqa, tii wax dhaweynaysay; Altaamatu alkubra, musiibadii weyneed; Assaakha, tii qaylinaysay. Sidaasa ayaa maalinka qiyaame dad baa waxay helayaan cid waxa weeyaan macaarif ay yihiinoo ay isgaranayaan oo ay asxaab yihiin. Waddankaas aynu ghariibka ku nahay waa dhul cusub, waa waddan cusub, waa beled cusub, waa meel wax weeyaan aanu qofku cid aanu ku lahayn, cid aanu ka garanaynin. Xadiid baa inoo soo socda sii faahfaahin doona oo inuu Qur-aanku qofka intuu u yimaado uu ku odhan doono: "Ma i garanaysaa?" Markaasuu: "May, wallahi ma ku garanayo, waad ugu cusubta." Markaasuu: "Ana saaxibuk, saaxiibkaabana." Bilaahi calayk, meel aad ku cusub tahay oo adigoo shandadii jiidayo sidaa dadka u daadaawanayo oo warniyo xaggaad wax kaga bilowdaa, xaggaad qabataa, intuu qof ku yimaado ku idhahdo: "Maasha Allah, miyaanad garanayna? Saaxiib baan kula ah, berigaasoo nigii saaxiib ahayn waagii nooca ahaa." Farxad intee leeg baa ku geli lahaa? Oo bal meeshan naga dhaqaaji, oo bal meel igee, oo bal shaah iyo biyo iyo bal waxo timir iyo bal waxyii keen, aan nafta igu soo yaro noqotay, ayuu qofka odhan lahaa, soo maa? Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaa dadka asxaabulqur'aanka ee hadhiya habeenba Qur'aanka akhriyaya, dadka Ilaahay wuxuu ugu talagalay in uu la saaxiib noqdo Qur-aanku. Xadiiska qaar waxaa ku soo aroray gacanta inuu qaban doono Qur-aanku, dabeedna Ilaahay uu odhan doono: "Ilaahayow, kaasi waa kii ii soo jeeday." Subxaanahu wa tacala Ilahay buu la khitaabaya. "Ilaahayow, kani waa kii ii harraaday, aniga awgay ayuu u harraaday, aniga awgay buu hurdadii isaga daayey. Ilaahayow maanta, Ilaahayow maanta waxa weeyaan yani waan u shafeeco qaadaya." Markaasaa axaadiista qaar waa inoo soo socotaa, axaadiista qaar waa inoo socotaa inuu odhan doono: "Ilaahayow, maalinkaa dadku waa wada qaawan yihiin, Ilaahayow marya u xidh." Markaasaa Ilaahay ka aqbalaya o ka yeelaya. Yacni Qur-aanka shafaacadiisu mid Ilaahay marnaba uu celinayo maaha, waayo waa hadalkiisi, waa kalaamkiisi subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, labis fiican baa loo xidhaa, xulla. Markaasuu: "Ilaahayow, u kordhi." Markaasa haddana taaj loo xidhaa, taaj alkaraama. Ilahay baa ogsuu yahay, taajulkaraama la yidhahdaa, taajulkaraama Ilaahay kusii sharfaa oo taajka weyn oo karaamo ah. Markaasuu idhahdaa weliba intaa Qur-aanku ma kaga tegay: "Ilaahayow, weliba ka raali noqo, Ilaahayow, ka raali noqo, adiga qurxiyeye, ka raali noqo Ilaahayow." Markaasuu Ilaahay idhahdaa: "Radiitu canhu, waan ka raali noqo." Billahi calaykum walaalayaal, ma fursad la dayacama ya maanta? Laakiin lasii shaqaystaynu u baahana. Maanta waxaynu haysanaa fursaddii iyo jaaniskii aynu kaga faa'iidaysan lahayn si aynu ugu biirno asxaabu alqur'aan, oo akhrintiisa aynu badsanno oo aynu la saaxiibno, oo waxa weeyaan waqtiyada ugu fiican ee aad leedahay ee asxaabtaada aad ku bixin lahayd ama qaaxiyaha aad la fadhiisan lahayd inaad la qaadato oo aad la wadaagto Qur'aanka. Marka Qur-aanku wuu shafeeco qaadaya. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray cadaabulqabrigu inuu qofka inuu u yimaado, waxau kaga imaadaa dhinaca midig. Markaasaa nebigu wuxuu yhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa timaada salaaddii. Markaasay salaaddu cadaabka dhinaca ay u turtaayoo tirahdaa: "May, laysa laka madkhal, meelaad ka soo gashaa ma jiro." Markaasuu cadaabki intuu soo araro ayuu dhinaca bidix uu siraa dhinaca ka soo gal. Markaasaa waxaa imaada soonkii. Markaasuu soonkuna ku idhahdaa: "Ka tag, anaa maanta halkan joogee." Yacni waxa ku waardiyeynaya oo ku ilaalinaya camalladaa aynu samaynayno. Salaadda aad rukuucayse, marna aad kacayso, marna aad foorarsanayso, marna aad soo kacayso, ciyaar ciyaar amoodin sheekhow, ciyaar ciyaar amoodin. Berri waxa weye hawshu way isbedeli doontaa. Dad caadiya oo waxa weeyaan ciidanoo ku ilaaliyo, ku dhowro ayay noqon doonaan. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteenba aynoo wanaajiye acmaasho, Ilahay naga aqbale. Markaasaa nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, cadaabkiibaa intuu yimaado ayuu madaxa doonaa inuu kaga imaado. Faya'ti alqur'aan, Qur-aankii baa imaada, Qur-aankii ayaa imaada. Markaasuu halkaa isna fadhiistaa: "Anna halkanaan waardiye ka ahe, cadaabow iska tag, anna halkanaan fadhiya." Marka Qur-aanku wax sahlan maa, fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi, asxaabtiisa iyo dadkii la saaxiibka ahaa ayuu u shafeeco qaadayaa. Xadiidka saddexaad, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim waxaamili alqur'ani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu waikraama di sultaani almuqsit. Rawaahu Abu Daawuuda waxasanahu Alalbani raxmat ullahi calayhima. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaah, saxaabi fadli badan oo yemaniya weeyaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Qays, Cabdullaahi ibnu Qays radia allahu canhu ardaah. Wuxuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu yidhi: ina min ijlaali illaahi, weynaynta Ilaahay la weynaynayo waxaa ka mid ah ikraama dishaybati almuslim, in la sharfo oo la maamuuso oo la karaameeyo qof muslim ah oo da'ah oo ciro leh. Dishaybati almuslim, qof muslima oo ku weynaaday islaamka oo waxa weeyaan yani intaa islaamka ku soo leekaaday oo ciraystay, in la maamuuso oo la sharfaa waxay ka mid tahay weynaynta Ilahay la weynaynayo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mida weynaynta Ilaahay la weynaynayo laba, wa xaamili lqur'aani, qof qur'aan xambaarsan, qof qur'aanka xifdisan, qof qur'aanka xambaarsan. Laakiin laba shardi ayuu nebigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Hayri alghaali fiihi, waa inaanu noqon qof qur'aanka ku xadgudbaya, almutajaawizu alxaddi fi alcamali bihi, waa in waxa weeyaan xadkiisii qur'aanka, waa inuu qofkaasi qur'aanka si wanaagsanoo qurux badan qofkaasi waa inuu ugu camal falaa, waa inaanu ghuluwi iyo xadgudub qofku aanu ula iman. Oo xadgudubkiisa maxaa ka mid ah? Qofku inuu raacraaco mutashaabihaadka, aayaadka isu eeg eeg qofku inuu raaco. Oo aayaad waxaa jira Ilaahay uu ku magacaabay muxkamaat, aayado cadcad, iyo mutashaabihaat, aayaad ay dhici karto dadka inay ka dheeh gasho. Marka qofku aayaadka mutashaabihe isu eeg eeg xagga macnaha ama yani macnaheedu ishkaalka uu samayn karo, qofku inuu raacraaco waxay ka mid tahay ghuluwiga. Qofku waxa weye alghaali fiih, qofku uu noqonayo haali, qof ku xadgudba waxa weye qur-aanka. Waljaafi canhu, waxaa kale oo shardiga labaad, qofka qur'aanka xambaarsan waa inaanu noqon qof ka jeestay qur'aankii. Aljaafi canhu, aljafa waa maxay? Waa adadkaanta, yani qof ka jeestay, almucridu can tilaawatihi, qof aan qur'aankii baranaynin oo aan ku dadaalaynin. Yani hadduu doono aba xifdiya, lakiin qofku hadduu dayaco oo qofku qur'aankii ka jeesto oo Ilahay aanu ku caabudin oo qofku aanu sii baran oo aanu sii kororsan oo aanu dan ka gelin oo qofku aanu akhriyin, dee ma noqonayo kaa wax weya la ammaanayo. Marka qof qur'aan xambaarsan aan kuna xadgudbaynin, aan kana jeesan oo aan dayicin, kaasna in la maamuusaa waxay ka mid tahay karaameynta iyo maamuusid iyo weynaynta Ilahay la weynaynayo, weynaynta Ilahay la weynaynayo ayay ka mid tahay. Saddex, wa ikraama disultaani almuqsit, in la karaameeyo qofka madaxda ah, disultaani, qof waxa weeyaan mansib iyo xil ummadda u haya oo weliba almuqsit, caadil ah oo si cadaalada dadka u kala xukumayo, cadaalad dadka waxa weye ku kala saaraya. Rawaahu Abu Daawuud. Marka saddexdan shay weynaynta Ilaahay la weyneynayo ayay ka mid tahay. Shayga koobaad waa maxay? Qof muslim ah oo da' ah in la sharfo. Xuquuqda insaanka waxa weeyaan yani shareecadeenu way dhowrta oo way ilaalisay. Oo sida gaaladu maanta waxyaala ay sheegsheeganayaan xuquuqul insaan baanu ku dadaalin, shareecadeenna ayaa ka fiican oo ka qurux badan oo ka wanaagsan say u dhowrtay oo ay u ilaalisay. Qofka muslimka ah ee da'da ah inaad maamuustaa oo aad sharaftaa waxay ka mid tahay sharfis Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad sharaftay ama aad weynaysay, min tacdiim illahi bay ka mid tahay. Xishood Ilahay aad ka xishootay subxaanahu wa tacaala, xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad dhowrtay. Marka dadka waaweyn inaynu ka dambayno oo aynu ixtiraanno oo wax weye la maamuuso oo aan lala tirsan. Dadka waaweyn waxaa dhici karta marka qaarkood haddii xanuunada iyo wax noocaas ay ku bataan inuu hadalkiisu hadduu doono marka qaarkood uu yaro bato. Marka haddaad la tirsato, dee waxa weeyaan ikraamadii shaybati muslim dee meeshii waxa weeye kuma jirto. Weliba haddii qofkaa weyn ay u sii raacdo da'diisa, ay u sii raacdo cilmi iyo aqoon iyo waxyigii iyo shareecadii qofkaas inuu yaqaano, taas iyadu waa ka sii xag jirtaaba. Kaas isagu wuxuu yeelanaya maxay? Laba xaq oo kala duwan, xaqii da'da iyo xaqii cilmiga iyo aqoonta Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Marka in la maamuuso oo la sharfo oo dantiisa loo wax weeyaan qabto oo maxay ahayday wax kale iska dhaafay, aqal shay albaabka markuu ka soo gelayo aydan albaabkiida isku qabsan, aad ka yara joogto oo aad tiraahdo waxa weeyaan xaaji soco oo waddada u bannayso, oo waxay ka mid tahay min ijlaal illah, weynaynta Ilahay la weynaynayo. Qodobkaa in waxa weeye weliba ardaydeenna aynu ku tarbiyadeenno oo Macallimiinta waxa weeyaan yani macaahidda sharciga iyo malcaamadaha iyo iskuulladaba jooga, dhaqannada noocaasa in ubadka lagu beeraa waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee lagu dhex beerayo maxay ummadda. Xaamil alqur'aanku waa qofkii qur-aanka xifdisanaa ee baranayey ee ku dadaalayey. Haddii laba shardi waxa weye uu oofsado, inaanu qur'aankii kuna xadgudbin oo xadkiisii aanu dhaafin, oo xadkiisa dhaafinta la dhaafinaya waxaynu ku sheegnay sida qofku inuu raaco maxay aayaadka mutashaabihaadka isu egeg, maalan makhaarijtiisii iyo markuu qofku qur-aanka akhriyayo tashadud. Dadka qaarkood markuu qur-aanka akhriyayaan, Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuu fududeeyey in si adag oo ay dhici karto maxay maantoo dhan waxa weeyaan inuu qofkii yani aad ka dareemayso tashadud xuruufta markuu akhriyo inuu isku dhibayo xarafku siduu u soo saarayo, acuudu bil sheekh saa ka kala daa baa lagu odhanaya, saa ka kala daa. Marka qur-aanka inaynu barano tajwiidkiisiina waa muhiim, in aan qofku xadkiisa qofku aanu dhaafinna waa muhiim, oo waxa weeyaan qofku labadiiba uu isku wado. Ikraamadii sultaan almuqsid, shayga saddexaad, in la maamuuso qofka muslimiinta u haya xil. Ikraama di sultaan almuqsid. Marka almuqsid baa la yidhi waa inuu kii weliba caadilka ahaa, weliba kii maxay ahaa caadilka ee ummadda cadaaladda wax weeye ku dhaqeeyo ku kala xukumayay. Marka isagana in wax weeyaan la maamuuso oo la sharfo isna waxay ka mid tahay ijlaalka Ilahay la weyneynayo subxaanahu wa tacaala. Qur'aankan Ilahay wuxuu uhi: ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Marka waxaa kale jira almuqsid iyo alqaasid. Alqaasid macnihiisu waa maxay? Alqaasid macnihiisu waa maxay? Ya alqaasid macnihiisu waa maxay? الظالم، أحسنت. وأما القاسطون فكانوا إيش؟ لجهنم حطبا. Alqaasid waa maxay? Waa daalinka, qofka daalinka baa la dhahaa qaasid. Muqsidna waa maxay? Waa caadilka. Waa laba kelmadood oo isu macno dhow oo labadu weliba isim faacil yihiin, midna waa thulathi, midna waa qasada, midna waa aqsada. Qasata waxa weeye dulmi buu sameeyey weeyaan. Aqsata cadaalad buu sameeyey. Fiirsada luga alcarabiya waa cajiib. Qasata, qasata waxa weeye dulmi buu sameeyey. Aqsata cadaalad buu sameeyey. Sida awgeed ninkii dulmiga badnaa ee loodhan jiray Alxajaaj ibnu Yuusuf, maalin nin buu soo qabtay oo markaasuu yidhi: "Maxaan ahay? Maxaan ahay? Waxa weeye aniga bal hadda isifee." Nin daalin ahaa, dulmi badan oo dabeedna markaasuu ninkii wuxuu isticmaalay kelmaddan oo wuxuu yidhi: "Anta imaamun qaasid." Waxaa tahay buuri maxay? Imaamun qaasid. Dadka markaasay dhaha alla wuu ammaanay. Dadkii dee aan aad u markaas dadki waxay dhahan maxay? Alla wuu ammaanay. Wuxuu ku sheegay inuu yahay imaam qaasita, yani iyagu waxay u fahmeen caadila. Markaasuu Xajaaj ibnu Yuusuf qur-aankana balaayu ku ahaa, u xifdisanaa, wuxuu uhi: "May, war ninkan wuu caaye. Wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba." Wuxuu igu yidhi imaamun qaasitoo, qaasidku waa daalinka, waa qofka jahannamo gelaya ee wax weeye. Marka muqsid waa cadaaladda kii samaynaya, qaasidna waa kii dulmiga samaynaya weeyaan. Marka suldaanka in la maamuuso oo la sharfo iyaduna waxay ka mid tahay ijlaalka Ilaahay la weyneynayo subxaana wa tacaala. Haddii marka uu noqdo caadil, isagu wuxuu sii yeelanayaa dee waxa weeyaan xuquuq zaa'ida oo dheeraada. Laakiin qofka muslimka ah ee muslimiinta xil u haya, in uu muslimiinta xil uu u hayo ayuu ku mutaysanayaa karaamo iyo in la sharfo oo wax weeye la maqlo oo la ateeco. Oo qofka wax weeyaan intaanu gaaloobin, imaamka muslimiinta xilka u haya in uu muslimiinta xil u hayo, isaguna uu yahay muslim, isaguna uu yahay muslim, ayuu ku mutaysanayaa in wax weeyaan yacni la sharfo, wax weeyaan wixii aan wax weeyaan xumayn lagu maqlo oo lagu ateeco. Waana shay waajibo Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu faral yeelay oo Ilahay subxana wa tacala uu ina saaray. Xadiidka afraad: عن عامر بن واثلة أن نافع بن عبد الحارث لقي عمر رضي الله عنه بعسفان، وكان عمر رضي الله عنه يستعمله على مكة، فقال: من استعملت على أهل الوادي؟ فقال: بنو أبزى. قال: ومن ابن أبزى؟ قال: مولى من موالينا. قال: فاستخلفت عليهم مولى؟ قال: إنه قارئ لكتاب الله عز وجل وإنه عالم بالفرائض. قال عمر رضي الله عنه: أما إن نبيكم صلى الله عليه وسلم قد قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم. Xadiiskan isna wuxuu ka mid yahay axaadiidta ku tusinaya fadliga iyo sharafta qur'aanka iyo qofka qur'aanka barta. Can Caamir bni Waathilata ana Naafica bna Cabdilxaarith, ninka la yidhaahdo Naafic bni Cabdilxaarith, laqiya wuxuu la kulmay Cumara radia allahu canhu wa ardaah, amiirkii mu'miniinta, khaliifat lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayuu la kulmay bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaahdo ee Maka u dhow Ee 80-ka kilomitir u jirta ayuu kula kulmay. Cusfaan meel Maka u dhow, 80 kilomitir baana u jirtaa Maka. Wa kaana Cumaru radia allahu canhu yastacmiluhu calaa Makka. Cumarna wuxuu yastacmiluhu, waxa uu kaga iman jiray ama waxa uu yani u diri jiray calaa Makata, Maka. Maka yani si barasaab ahaan oo kale ayuu Cumar buu halkaa u joogay radi allahu canhu arda. Marka Naafic bin Cabdilxaarith barasaabkii wuxuu ahaa Maka u fadhiyey Cumar bin Khataab radi allahu canhu arda. Dowladda islaamkuna waxay fadhiday Madiina oo Cumar Madiine ayuu joogay. Dee buldaanta kalena barasaabyo ayaa loo diraa oo meelba waxa weye cid baa markaa u joogta. Marka dabeedna halkaasay ku kulmeen. Waxaa halkaa ku kulmaya amiirkii muminiinta waxa weeyaan ah Cumar bin Khataab radi allahu canhu ardaa iyo barasaabkii Maka oo ah Naafic bin Cabdilxaarith. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi Cumar: "Man istacmalta calaa ahli lwaadi?" War meeshii aan kaaga waxa weye kaaga dhigay barasaabka oo Maka ah yaad kaga timi, yaa u cidiyo ciirsiya ahlilwaadi? Marka waadiga toga waxaa laga soo qaatay waa hadalkii dee uu lahaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nabiy llahi Ibraahim khaliil ullah khaliil raxmaan, markuu lahaa: "Rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin hayri di zarc." Marka waabi waxa weeyaan waxaan kaga yimi buuri toggii waxa weeyaan yani biyomareenka ahaa ee weliba aan lahayn daaqa iyo waxa weeyaan zarca midnaba. Marka Maka ayaa waxaa la yidhahda ahlulwaadi, meesha ay ku taallo, maadaama asalkeedu xaramka Kacbadu halkay ku taallo ay ahaan jirtay meel waxweeye toga oo biyomareena. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi barasaabkii Naafic bin Cabdilxaarith, wuxuu yidhi: "Waxaan kaga imi Ibnu Abza, ninka la yidhaahdo Ibnu Abza ayaan kaga imi." Cumar radi allahu anhu ardaa ma garanayo Ibnu Abza. Qaala wuxuu yidhi: "Waman, oo waa kuma Ibnu Abza? Ibnu Abza waa iyo waa kuma?" Qaala wuxuu yidhi: "Mawlaa min mawaalina, waa addoon addoommadayadii ka mida oo aanu xoreennay, mawlo." Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu ardaa: "Faistakhlafta calayhim mawla Maka Almukarama, waxa weeyaan oo aan barasaab kaaga dhigay, war ma waxa aad kaga timi addoon, waxa weeyaan addoon aan jiro inta lasoo qafaashay dadna markii dambe la xoreeyey oo isbatiisii u yaaban, mawlo ayaad kaga timi miya?" Qaala wuxuu yidhi Naafic bin Cabdilxaarith: "Inahu qaari'un likitaab illahi caza wajal." Cumar ibn Khataabow, ninkan mowlaha aan ku sheegayaa waa qof Qur'aanka yaqaana, Qur'aanka ayuu akhriyaa, wuu ku fiican yahay, wuu xifdiyey. Weliba waxaa u sii dheer aan kugu sii daree, wa inahu caalimun bilfaraa'id, axkaamtana wuu yaqaanaa oo dhaxalka wixii ciddii dhimata si fiican buu u dhaxli karaa oo waa axkaamle, yani intii axkaamtii iyo fiqigina waa yaqaanaa, Qur'aankiina weliba u dheeriyo, maasha Allah, si fiican buu akhriyaya. Markaa dee labadaa shay haddaad waxa weeyaan labadaa shay haddaan isla helay oo ninkaas miyaanan kaga iman karin? Qaala Cumaru radia allahu canhu ardaa, Cumar bn Khataab wuxuu yidhi: "Amaa ina nabiyakum," arrinku haddii sidaa uu yahay, "ina nabiyakum, nabigiinu sala allahu alayh wasalam, qad qaala, wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu ku dallacaa, uu ku sarraysiiyaa, uu ku sharfaa, uu ku ciseeyaa, uu ku maamuusaa, wayadacu bihi aakhariina, dad kalena Ilaahay wuu ku dulleeyaa oo hoos buu ugu dhigaa, oo waxa weeyaan Ilahay wuxuu ka dhigaa dad abtara oo waxa weeyaan yani khayrlaawe ah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan markaa waxaa ku sugan arrin aad u cajiiba oo yani Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaa oo barasaabkiisii Maka la hadlaya oo ku odhanaya: "Yaad kaga timi xilkii?" Oo markaasuu yidhi: "Ibnu Abza ayaan kaga imi." Oo Ibnu Abza yuu ahaayo? Wuxuu yidhi: "Mawlo weeyaan, waa mawla min mawaaliina, weliba addoommadayadii ayuu ka mid ahaa." Dabeedna Cumar wuu yaaba, wuxuu yidhi: "Mawlad xilkii dhammaad kaga timi?" Markaasuu haayado waan kaga imi, waa wuu mutaystaa ninkan, Qur'aankana waa yaqaanaa, ya Qur'aankana waa yaqaanaa, axkaamtana dadka de waa waxa weeya waa ka saarayaa oo dhaxalkii iyo dadkiibuu kala dhaxlaya oo wax u dhaxlaya. Marka Cumar bn Khataab uu ku waafaqay arrinkaas. Marba haddii ninkaasi Qur'aanka uu yaqaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan uu baray, weliba fiqigina uu u dheeryahay iyo faraa'idkii iyo dhaxalkii dadka waxa weye la kala dhexlayay, ninkaas wuu mutaystaa. Dabeedna xadiis cadiima ayuu sheegay, waa xadiista nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaamo, Ilaahay Qur'aankan dadna wuu ku ciseeyaa oo uu ku sharfaa, dadna Ilaahay wuu ku duleeyaa. Waana xaqiiqo. Dad buu Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanka ku sarraysiiyaa, dad bilaa magac ahaa ayuu Ilaahay magac ku siiyaa Qur'aanka, dad waxa weeyaan yacni abtirsan fiican aan lahayn baa Ilaahay subxana wa tacala abtirsankoodii uu ku sarraysiiyaa bisabab Qur'aanka inay qabsadeen ay ku dhegeen. Tusaale keliya waxaa kugu filan Bilaal Alxabashi, saxaabadii nabigu ka mid yahay alayhi salaatu wasalaam. Bilaal ibnu Rabaax baynu u naqaanaa, nasabkiisa lama sii wadwado, maba naqaanaba. Alxabashi markiiba waxaa la yidhaha waa Xabashi, waa kii waxa weye waa Bilaal Alxabashi.
Waa la soo koobaaday, soo maaha? Nin nasab iyo abtirsan weyn ka dhex dhashay iyo reer weyn oo culus oo maamuus iyo sharaf ma aha. Addoon buu ahaan jiray, waxa weeyaan la cadaabo oo ninkii waxa weeyaan la odhan jiray Umayat bnu Khalaf, waa ninkuu garaacayay uu jeedlayey, waxa weeye Bilaalna uu lahaa "Axad, axad, awlaad diintaada ka noq, axad, axad." Waxa xoreeyey oo iibsaday Abubakr Asidiiq radi allahu anhu ardaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku ciseeyey oo uu ku sharfay Qur'aanka. Qur'aanka markuu rumeeyey ee uu qabsaday ee uu xifdiyey ee uu bartay, waxay gaadhay nebigu sala allahu calayh wasalam intuu riyoodo inuu ku riyoodo Bilaal Alxabashi radi allahu canhu ardaa oo jannada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada kula jira oo weliba ka sanqaraya nebiga hortiisa, oo nebiga ka horreeya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu subax markuu soo kacay ayuu yidhi: "War Bilaalow, waa balkaalay." "Maxaa dhacay, rasuulka ilah?" "Xalay jannadaan gala." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weye Ilahay wuxuu tusayey, waxa weye caalim alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ilahay subxana wa tacala waa daalacsiinaya hayb. War xalay jannadaan galayoo xalay waxaan kugu arkay adigoo iga horreeyaba. Samictu khashkhashataka fi ljanna, sanqadhaadii ayaan waxaan ka maqlay adigoo meel iga horreeya halkan jooga ee waxaad igaga horraysay jannada waxaad ku gashay waa maxay aad ku mutaysatay darajadaa sarre? Markaasuu: "Wallahi rasuulka Ilaahay, dee wax badan islama hayee, laakiin markaan weysaysto ayaan laba ragcadood tukadaa. Mar kastoo aan weysaysto laba ragcadood baan tukadaa, rasuulka Ilaahay. Sunnatulwuduu sunnaha la yidhaha laba ragcadood oo sunnatulwuduu baa la yidhaha. Intaas haddii dee rasuulka intaa haddaan ku mutaystay dee halkaa aad aragtay, wallahi rasuulka Ilahi dee wax kale ma garanayo." Marka labada ragcadood buu ku mutaystay maxay? Jannada inuu nabiga la galo calayhi salaatu wasalaam, meel ka horraysa nebigana nebigu uu ka maqlo codkiisa. Marka ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dad kale oo xoolo qabeen ahaa, maal qabeen ahaa, xoolo Ilaahay uu siiyey, qurux Ilaahay uu siiyey, nasab iyo waxa weeyaan mansilo culus Ilaahay uu siiyey, reer fiican ka dhashay, waxa weeyaan sheeganaa, ayuu Ilaahay wuxuu ku dulleeyaa bisabab alqur'aan. Tabbat yadaa Abi Lahabin watab. Abulahab waa iyo nabiga adeerkii, bal waab tiriya. Markiiba wuxuu gelayaa waxa weeyaan yacni Quraysh iyo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markiiba uu gelaya nebigu la abtirsan yahay oo nebiga adeerkii ruma oo aabbihii la dhashay. Haddana Qur'aan mar walba aynu akhriyayno oo inagoo waxa weeyaan ku luuqeynayna, mar walba aynu leenahay naartii buu gelaya, sayaslaa naaran daata lahab, naar buu gelaya weliba olol badan oo shidaysa. Weliba keligii maahae, waa reerkiisoo dhan. Waa imra'atuhu xamaalat alxatab, gabadhiisu iyaduna way gelaysaa, tii xaaba urursiga badnayd oo xaabada nabiga calayhi salatu wasalaam waddadiisa dhigaysay. Fii jiidiha xablu min masad, xadhig baa qoorta kaga duuduuban, waxa weeya masad liif ah oo wax weeye lagu cadaabayo, oo xadhiggay ku qaadi jirtay xaabada. Marka dadna Ilaahay Qur'aanku ku sarraysiiyaa bilaa magac ahaa oo magac ku yeeshay iyo sumcad, oo mar walba aynu leenahay Bilaal radia allahu canhu ardaa, Ilaahay subxana wa tacala ka raali noqo, Ilaahay acizeeyo, asharfo. Dadna Ilaahay waa kaa ku dulleeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni la wax weeye qaraabo ahaa. Marka runtii barashada Qur'aanka la baranayo Ilahay subxana wa tacala qofka waa ku ciseynaya. Marka mawla min mawaalina, iminka waxaan naqaana waxa alqira'aat asabca ama alqura asabca aw alcashara, toddoba qaari oo ka mida culammada ugu waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u doortay in Qur'aanka ay dhowraan oo ay ilaaliyaan. Toddoba qaari, alqira'aat sabca, waad maqashay maan filaya, waad yani badankiinu arday baa tihiin. Alqira'aat asabca markuu tilmaamaya alimaam Shaatibi radi allahu canhu ardaa kitaabkiisa Shaatibiyada, nadmiga Xirzu Alamaani wa Wajhu Tahaani, toddobada qaari markuu sheegayey wuxuu yidhi: Abu Camrihim walyaxsabiyu bni Caamirin sariixun wabaaqiihim axaata bihi alwala. Toddobada qaari ee Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay, laba mooyaane shanta kaleba waa mawaali, mawlaa min mawaaliina, waa addoomo, yacni waa dad waxa weeyaan nasab weyn oo sharaf badan aan ka dhalan. Laba nin oo keliya ayaa Carab ahaa. Toddobada qaari ee qira'aatu sabca ama alquraa'u sabca, laba nin baa ahaa maxay Carab, inta kalena addoomay ahaayeen oo asalkoodu wax way ka soo jeeda. Abu Camrihim iyo Walyaxsabiyu bni Caamirin sariixun, labadaasi waxay ahaayeen sariix bay ahaayeen iyo Carab bay ahaayeen. Wabaaqihim axaata bihi alwalaa, inta kalena mawaali bay ahaayeen, waa kuwa hadda uu sheegayo. Marka xaqiiqatan ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qofka Qur'aanka xifdiya ee barta kuna camal fala, Ilahay subxana wa tacala waa ku ciseeya. Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo dadkii Ilahay subxana wa tacala uu ku dalci lahaa Qur'aanka, dadkii Ilahay ku ciseyn lahaa, dadkii Ilahay ku sharfi lahaa, ehelkii Ilahay Qur'aanka Ilahay subxana wa tacala baran lahaa. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.